Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo wehelinayo ku-xigeenkiisa Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariistay xildhibaan Cali Axmed Maxamuud oo ka tirsanaa golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland uu ku geeriyooday shil gaari. Munaasabadda aaska qaran ayaana sidoo kale waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland Cabdirasaaq Axmed Saciid, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Maxamed Barre, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Maxamed Maxamuud Ciise, golayaasha dowlad goboleedka Puntland, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariista xildhibaan Cali Axmed Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaana ka tacsiideeyey geerida xildhibaan Cali Axmed Maxamuud, si gaaran waxa uu uga tacsiideeyey oo kula kulmay aaska aabe Axmed Maxamuud oo ah aabaha dhalay marxuumka, isagoona si guud uga tacsiideeyey golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, saaxiibadiisa iyo qoyskiisa. Waxaanuu madaxweynaha Alle uga baryey in uu u dambi dhaafo oo jannadiisa uu geeyo, dhammaan samir imaanna uu ka siiyo qoyskii qaraabadii uu ka baxay marxuumka.
Saaxiibkay, walaalkay oo ku dhintay shil gaari, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto oo jannadii Fardowso geeyo. Runtii waxaan isnaqaanay oo saaxiib ahayn, roommate ahayn muddo ku dhow 20 sano. Wuxuu ahaa nin saciima, wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin Alla ka cabsi badan. Hadda ayuu wuxuu ka yimi cimrada, isagoo cisho tukaday oo weesaqaba buu dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannaatu Firdows alcalaa geeyo, dembigiisiina dhaafo. Waxaan uga tacsiyadaynayaa aabihii, caruurtiisii, xaaskii, walaalihii, ehelka, degaankii uu matalayay, golaha ku matalayay, golaha wakiilada, doonka iyo dhammaan dowladda Puntland geerida naxdinta le ku timi xildhibaanka. Kulligan waa dhimanaynaa, in la cafiyo ayaan codsanayaa xildhibaanka. Ilaahayna waxaan uga rajeynaynaa naxariis iyo inuu samir buuxa inaga siiyo, isagana jannadii Fardowsa geeyo. Inta kasoo qayb gashay oo soo ajiibteen aada iyo aada bay u mahadsan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.